بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. يحب الكون ألحاني فألحاني له سكن، يحب الكون ألحاني فألحاني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. قال محمد هو ابن مالك، أحمد رب الله خير مالك، مصليا على النبي المصطفى وآله المستكملين الشرفا. وأستعين الله في ألفية مقاصد النحو بها محوية، تقرب الأقصى باللفظ الموجزين، وتبسط البذل بوعد منجزين، وتقتضي رضا بغير سخط، فائقة ألفية ابن معطين، وهو بسبق حائز تفضيلا، مستوجب ثنائي الجميلا. والله يقضي بهبات وافرة لوله في درجات الآخرة. فما لعبد وجل من ذنبه غير الدعاء والرجاء ربه. بسم الله الرحمن الرحيم. قال محمد، محمد wuxuu yidhi: huwa bnu Maalikin, ina Maalik weeyaane. Axmedu waxaan ku xamdiyayaa, ayuu yidhi, Rabbii, Rabbigay Allaaha Ilaahay ahaa, khayra maalikin, ku wax milkiyo ka ugu khayrka badan ayaan ammaanayaa. Musalliyan, anigoo ku salliyaya, cala nebiyi, nebigii almustafaa, Mustafaha ahaa ee la doortay, wa aalihi, iyo aalkiisii, almustakmiliina, dhammayska tirtay, asharafa, sharafta dhammayska tirtay. Wa astaciinu Allaaha, alle ayaan kaalmo weydiisan, fii alfiyatin, fii nadmi qasiidatin, qasiido nadminteed ayaan Ilaahay kaalmaha ku weydiisan, qasiidada oo alfiyatin kun loo nisbeeyey, qasiidada oo maqaasidu naxwi, naxwaha waxa loo qasdo oo dhan, maxwiyatun, lagu koobay, fiihaa, iyada dhexdeeda lagu koobay, qasiidada oo tuqaribu, soo dhowaynaysa, al aqsaa, macnaha fog soo dhowaynaysa, bilafdin, lafdi ku soo dhowaynaysa, lafdiga oo muujazin, la gaabiyey, oo watabsudu, balballaadhinaysa, albedla, waxbixinta balballaadhinaysa, biwacdin, yabooh darteed ku balballaadhinaysa, munjazin, la oofiyey, oo wataqtadii, dalbaysa, ridan, raalli ahaansho dalbaysa, oo bikayri sukhdin, cadho la'aanteeda, faa'iqatan, iyadoo ka sarraysa, alfiyata bni Mucdin, ina Mucdi alfiyadiisii iyadoo ka sarraysa. Wa huwa, ina Mucdi, bisabqin, horraynta darteed, xaa'izun, wuxuu u koobsaday, tafdiilan, fadilid ayuu koobsaday, mustawjibun, wuxuu mutay, hanaa'ii, ammaantayda, aljamiila, quruxda badan. Wallaahu, Ilaahay, yaqdii, wuu xukumayaa, bihibaatin, cadiyooyin, waafiratin, dhammaystiran, lii, aniga ayuu ii xukumi, walahu, ina Mucdi ayuu u xukumi, oo fii darajaati alaakhira, min darajaati alaakhira, aakhira darajooyinkeegii ah. Casharkeennu wuxuu maanta noqon doonaa 7 beyd oo hordhaca kitaabka alfiyada ah. Toddobadaa beyd oo hordhaca ayaynu ku arki doonnaa biidni illaahi tacaala. Marka koowaad sheekhu wuu isku keen sheegi doonaa qofkuu yahay. Marka labaadna kitaabka aynu bilaabanayno ayuu inoo tilmaami doonaa. Sheekhayaynaan moodin istusnimo iyo riya inay ku jirto. Horay ayaa loo yidhi: Low lam yasif tabiibu adawaa lama intafaca almariid. Dhakhtarku hadduu dawada ka buko u ammaani waayo, inuuna ku bogsan baaba laga yaabaa. Waxyaabaha looga baahan yahay waxaa ka mida mu'alifiinta inay iyagu is-sheegaan, kitaabka ay alifayaanna ay sheegaan, si ardaygu kalsooni uu u helo qofka uu wax ka dhiganayo ama qofka kitaabkiisa uu akhrisanayo markuu fahmo qofka uu yahay. Sheekhu wuxuu yidhi qaala Muxamedun, qaala wuxuu yidhi Muxamedun, Muxamed wuxuu yidhi buu yidhi, huwa bnu Maalikin, ina Maalik weeyaane. Qaala Muxamedun huwa bnu Maalikin. Haddaba qaala Muxamedun markaynu nidhaa, qaala waa ficil maadi oo Maxamed wuxuu yidhi buu yidhi, isagaana isjeeda. Maxamed wuxuu yidhi, talow kitaabka beydkii koobaad baaban maraynaaye, ma wuxuu yidhi baynu weli gaadhnay mise wuxuu odhan doono? Wuxuu odhan doono sow ma aha. Halkan waxaa ku habboonaa qaala Muxamedun markuu yidhi inuu yidhaa yaquulu Muxamed, inuu yidhaa yaquulu Muxamed, Muxamed wuxuu leeyahay huwa bnu Maalikin, waa ina Maalik e, Axmedu Rabbi. Halkaa qaalada inuu yaquulu u bedelo ayaa ka habboonaan lahayd bay ragga qaarkood yidhaahdeen. Ragga qaarkoodna waxay yidhaahdeen culimmadu markay ka hadlayeen kitaabka hordhiciisa iyo muqadimadu, waxaa laga yaabaa kitaabkaba inay ka dambayso, oo kitaabka marka la qoro ee la dhammaystiro ayuu mu'alifku muqadimada dib ugu soo noqdaa, markaasuu muqadimada haddana dib u qoraa. Kolkaa qaaladani waa saxoo, muqadimadu haddii ay dembaysay kitaabka ka dembaysay, dee kitaabkii horuu u yidhi. Kolka qaala Muxamedun maadinimadaa sax bay ku tahay oo maadigaasi waa sax. Waxay yidhaahdeen muqadimadaa dembaysay, sidaa darteed maadigaasi wax dhib ah oo ku jiraa ma jiro. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen muqadimadu ma dembaynin oo iyadaa horraysay, laakiin zamanka xaalka loo yaqaan maadaamuu daqiiq yahay laba weji ayaa ku bannaan. Xaalka waxaa loo yaqaanaa waa wakhtiga jooga, waa zamankii tegey intan soo hadh, inta kuu soo xigta, iyo zamanka soo socda inta ugu horraysa. Zamankii tegey aakhirkiisii iyo zamanka soo socda awalkiisa, labadaasoo laysku geeyo ayaa xaal la yidhaahdaa. Maadi waxaa looga dhigaa ficilka ama marka la sheekaynayo ama ficilada la sheegayo maadi waxaa la eegayaa ka tegey dhinaciisa. Qolada mudaarica ka dhigaysaana waxay eegayaan ka soo socda dhinaciisa. Labada wejiba way bannaan yihiin haddaba, inuu qaalo yidhaa iyo inuu yaquulu yidhaa, labaduba way bannaan yihiin oo mushkilad ma leh. Culimmada qaarkood iyagoo caddaynaya inay bannaan tahay qaaladu waxay yidhaahdeen waxa qalbiga ugu jiray ayaa wax la hubo ah, waxa dibadda yaallaa siduu yahay wax la hubo oo maadi u ah oo xaqiiqaa. Waxa qoran ee kitaabka lagu qoray waa waxa tegey oo dee la hubo. Waxa sheekhu suu kitaabka u xifdisnaa ayaa iyaduna si la hubo ahayd. Labadaba waxa iska bannaan in la xikaayoodo oo qaalo lagu xikaayoodaa way iska bannaan tahay. Qaala Muxamedun, Muxamed wuxuu yidhi. Qaala ereyga qaaliihi luqa alcarabiya mar seexadka ayuu noqdaa oo qaala wuu seexday baa la yidhaahdaa. Marna qaaladu odhaahda ayay noqotaa oo bimacnaa talafada ama takallama ayaa lagu macneeyaa. Haddaba qaalada seexadka ah teenan loogama jeedo oo qaala Muxamedun, Muxamed baa seexday ma odhan karaysid halkan. Qaala waa tii odhaahda ahayd weeye. Ta odhaahda ah marka laga hadlayo waxay culimmadu yidhaahdeen kow horta mafcuulun bihi bay qaadataa. Mafcuulun bihigaa saddex weji ayaa inooga soo baxaya. Mafcuulun bihiga ay qaala qaadanayso saddex weji ayaa ka soo baxaya. Qaaladu mar waa odhaah. Haddii ay qaala bimacnaa talafado noqotoy odhaah tidha ay noqoto ama hadal ay noqoto, mafcuulkeegu waxaa lagama maarmaana afar mid ahaan inuu noqdo. Mar waa jumlo oo waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo qultu jaa'a Zaydun, qultu waxaan idhi, jaa'a Zaydun baan idhi. Qaaladaasi waa odhaah, waana bimacnaa talafud, mafcuulkeegiina waa jumlada maquulu qowlka la yidhaha ee jaa'a Zayduna. Marna waxaa laga yaabaa inay noqoto mufrad, mafcuulku inuu mufrad noqdo macno jumlo qaba. Waxaa la odhan karaa qultu qasiidatan ama qultu shicran baa la odhanaya, qasiidaan idhi ama shicir. Qasiidadu waa jumlooyin idil oo isku tegey, ama shicirku waa jumlooyin idil oo isku tegey. Mafcuulku waa ereygaa qasiide ah, lafdi ahaan waa u mufrad, macno ahaanna waa jumlo oo jumlooyin badan ayuu noqonayaa. Kaana waa la ogol yahay qaale mafcuulkeegu inuu noqdo mufradkaa macnihiisu jumlada yahay. Mar saddexaad Mafcuulka qaali wuxuu noqonayaa hadday bimacnaa talafado tahay mufrad loo qasday, lafdigiisa loo qasday, sida aayadda qur'aanka ah yuqaalu lahu Ibraahiimu, waxaa la odhanayey Ibraahim. Ereygaa Ibraahim waa mafcuulkii, hadda naa'ibu faacil baa laga dhigay, waa mufrad qasdu lafdi uu ku dhacay. Waa ka saddexaad. Ka afraad wuxuu noqdaa qaale mafcuulkeegu mufrad musamihiisu uu lafdi yahay, oo waxaad odhan kartaa qultu kelimatan, qultu kelimatan. Haddaba haddaan qultu kelimatan idhaa, laba macno ayaad halkaa ku macnayn kartaa qultu kelimatan. Ina adkaad ku qowshay uu yahay lafdiga daaliga, ereygan kelmad ah inaad ku hadashay, oo qultu kelimatan markaad tidhaa kelmad baan ku hadlay ee ah kelime ah, ereygan kelmadda ah laftiisaa baan ku hadlay. Waxaa kaloo dhici karaa qultu kelimatan markaad tidhaa inaadan kelmaddan ku hadline macnaheegii aad ku hadashay oo rajul ah ama Cali ah ama Muxamed ah ama qalin ah. Qultu kelimatan laba macno ayaa inoogu jira. Inuu yahay waxaad ku hadashay ereygan kelime ah ee kaafka iyo laamka iyo miimka ah, qultu kelima oo kelmadana baan ku hadlay, qultu waxaan idhi kelimatan baan idhi kelmaddan. Iyo inuu macnuhu yahay qultu waxaan idhi kelimatan erey kelmad ah oo dee qalin ah ama Maxamed ah ama Cali ah ama masaajid ah, erey caadiya ayaan ku hadlay. Afar qodob ayaynu haynaa qaalo oo macnaheegu talafada ah inay mafcuul ka dhigato. Qaalada haddii macnaheegu ictiqaad noqdo, waa marka aan lafdiga loo qasdaynine macnaha shayga loo qasdayo. Haddaan idhaahdo qultu bianna niyata fi lwuduu'i waajibatun, qultu bianna niyata fi lwuduu'i waajibatun, haddaan idhaa qaalada hadda halkaa taalla anniyata waajibatun, macnahaas ayaa hadda loo jeedaa. Macnaha kol haddii loo jeedo qaaladu bimacnaa actaqidu bay noqonaysaa, ictiqadu biwujuubi niyati fi lwuduu bay noqonaysaa. Kolkaa ictiqaad markay macnaha ku dhacdo ictiqaad baa la yidhaahdaa, markay alfaadda ku dhacaysana bimacnaa talafado baa la yidhaahdaa, mararka qaarna bimacnaa naamo ayay noqotaaba oo naamo ayaa qaala lagu macnaynayaa mararka qaar. Haddaba talow sheekheennu qaala Muxamedun buu yidhi, wixii uu yidhi ee mafcuulka ahaa mee? Mafcuulkii uu sheekhu yidhi qaala Muxamedun marka la yidhaa, mafcuulkii uu ku hadlay waa kitaabka oo dhan. Shadrigaa qaala Muxamedun huwa bnu Maalikin intaa marka laga tago kitaabka oo dhan baa mafcuulun bihiya. Hadda alfiyadeennii Axmedu Rabbilaahdaa ka bilow oo alfiyada oo dhani waa mafcuulun bihi weeyaan. Alfiyadoo dhan baa mafcuulun bihi noqonaysa. Waa laysku xidhaa alfiyadu siday mafcuulu bihi u noqonayso. Khudariga bogga 12aad haddaynu isku dabcad nahay waa ka ishaaraya inay alfiyadoo dhani ay tahay mafcuulun bihi. Oo qaala wuxuu yidhi Muxamedun, wuxuu yidhi Muxamed huwa bnu Maalikin, waa ina Maalige, kitaabkao dhan buu yidhi. Dee kitaabkao dhan baa haddaba wixii la odhanayey ah ee mafcuulka noqonayey ah. Gabaygaasi waa gabay laysku xidho, khudarigu uu ishaarayo uu ku tilmaamayo inuu kitaabkao dhani mafcuulun bihi yahay. Wuxuu yidhi: xaajaytukum macshara jamci nubala, xaajaytukum macshara jamci nubala almucribiina mufradan wajumala, ma alfu beytin hayra shadrin nusibaat biwatidin minhaa raqiitum lilculaa. Wuxuu leeyahay xaajaytukum, niyo waan idin xujeeyey, macshara jamci nubalaa, raggan aqoonta leh bahdoodii ama urarkoogiyo waan idin xujeeyey, almucribiina ee icraabaya mufradan mufradka iyo wa jumalan jumlooyinkaba, war ragga mufrad iyo jumlaba icraabayo waan idin xujeeyey. Waxaana idinku xujeeyey maa alfu beytin, waa maxay 1000 beyd, hayra shadrin shadri mooyaane, waa maxay 1000 beyd oo nusibad la nasbiyey, biwatidin baa lagu nasbiyey, watid yar baa lagu nasbiyey, in yar oo nus ah oo beyd nuskii oo minhaa iyada ka tirsan ayaa lagu nasbiyey. Raqiitum waad u korteen lilculaa, sarraynta ayaad Ilaahay idankii u koraysiine. Ii sheega 1000 beyd oo shadri mooyaane la nasbiyey oo lagu nasbiyey buu ku leeyahay, mafcuulun bihinimo lagu nasbiyey. Halkaasi waa kitaabkeennan, kitaabkeennan oo dhan baa haddaba mafcuulun bihiya. Haddaad suuratulbaqara akhrido oo tidhaahdo qara'tu, intaad tidhaahdo aad suuradda bilowdood dhammayso, kaad akhriday ee mafcuulkii waa kee? Waa suuradda oo dhan. Suuradda oo dhan baa markaa mafcuul noqonaysa. Qaala wuxuu yidhi Muxamedun, Muxamed wuxuu yidhi huwa bnu Maalikin, ina Maalik weeyaane. Muxamed waa sheekheennin.
Qaala Muxamedun waa ficil iyo faacil. Markaa ereyga qaala ah alifku inuuna asal yahay iyo inuuna asal ahayn culimmadu way ka hadleen. Waxaa la caddeeyey alifku inuuna asal ahayn halkanoo kale markuu ku jiro. Waxaa laysku qabtay wow iyo ya midkuu ka yimid. Masderkaa dib loogu noqday oo wow buu ka yimid oo qowl baa lagu gartay, oo qaalo alifkaasi inuu wow yahay masderka qowl ah ama mudaarica yaquulu ah ama maadiga marka qultu la yidhaha qaafka la godayo, ilain damadaasi wowga qarsoon bay daliil u tahaye ayaa lagu gartay. Alifkani wow buu haddaba ka yimid. Sidiisa alif haddii la arko ama wow baa laga dhigaa ama ya baa laga dhigaa. Labada midkii laga dhigayeyna alifkaasi waa wow. Wowgaa afar xarako, saddex xarako iyo sukuun midka la siinayo ayaa laga hadlay. Ma qawala buu ahaa mise qawila mise qawula mise qowl buu ahaa? Horta lama reebayo oo ma jiro af carabiga ficil hulaathiya oo ka labaad uu reeban yahay. Waxaa laga baqay iltiqaa'u saakinaynka marka damiir rafca almutaxarig ula xidhiidho. Sukuun ma jiro asal ahaanba. Waxaa isku soo hadhay in la kor dhigo iyo in la hoos dhigo iyo in la godo. Haddii la godi lahaa oo qawlo la odhan lahaa, mafcuul ma qaateen, ficilkuna inuu mafcuul qaataynu ognahay. Waxaa soo hadhay kasrihii iyo fadxihii. Haddii qawile asalka laga dhigi lahaa, mudaaricaa yaqaalu noqon lahaa oo alifkaa lagu taagi lahaa sida kaada yakaadu ama khaafa yakhaafu oo kale, alif baa iman lahaa. Kol haddii mudaaricii yaqaalu la odhan waayey oo alifkaa la waayey, waxaa la ogaaday alifkaa wowga uu beddelka ka yahay fadxu sitaa. Qawalo ayuu asalku ahaa, culimmada sarfiga ayaana caddaysay. Qaala wuxuu yidhi Muxamedun, Muxamed ninka la yidhaah. Halkaa sheekha waxaa wanaagsan baa la yidhaha in abtirsiintiisa in yaroo kooban lagu baydho. Muxamed waa ninka kitaabka qoray. Kunyadiisa Abu Cabdilaahi baa la odhan jiray, magiciisana Muxamed ibnu Cabdilaahi baa la odhan jiray, naanaystiisana Jamaaludiin baa la odhan jiray. Sheekhu wuxuu ku caanbaxay Ibnu Maalik oo isagaa sheegi doona. Waxa nasab ahaan wuxuu ahaa adaa'i nasaban, madhab ahaan wuxuu ahaa Shaafici, dhalasho ahaan wuxuu ku dhashay Jayaan oo Andalus ah. Halkuu ku geeriyooday uu markii dambe u soo wareegayna Dimishiq bay ahayd. Madhabkiisa Shaaficiga ah intii hore Maaliki buu ahaan jiro, oo cashirkeennii shalay baynu ku soo qaadannay. Sheekhu wuxuu geeriyooday, Allaha u naxariistee, 72kii bisha Shacbaan, 12 habeen markay ka tegeen. Maalintii 12aad ee Shacbaan ayuu geeriyooday. Da'diisuna 75 jir ayay ahayd sheekha da'diisu. Ardaydiisa waxaa ka mid ahaa sheekhii weynaayee la odhan jiray Imaamu Nawawi ayaa ardayda sheekha ka mid ahaa. Imaamu Nawawi buu u jeeday baa la yidhaahdaa kitaabka dhexdiisa markuu leeyahay wa rajulun min alkiraami cindanaa, wa rajulun min alkiraami cindanaa markuu leeyahay Imaamu Nawawi buu u jeeday. Markuu leeyahay karuba raajina cadiimi alamali, Imaamu Nawawi buu ula jeeday isna beydkaa kale ayaa la leeyahay. Ardaydiisii ayuu sheekhu ka tirsanaa Imaamu Maalik marka la eego. Qaala wuxuu yidhi Muxamedun Muxamed huwa bnu Maalikin, ina Maalik weeyaane. Ereygaa huwa bnu Maalikinhi waa jumla muctarida. Jumlada muctaridada ana 17 ujeeddaa loo keenaa. Hadda ujeeddada uu u keenay huwa bnu Maalikin waxa weeyi litawdiix. Huwa bnu Maalikin wuu ka maarmi lahaaye, Maxamedka ayuu caddaynayaa oo maadaama magacan la wada leeyahay wuxuu sii caddaynayaa ninkani ninkuu yahay. Huwa bnu Maalikin waa ina Maalik. Maxamed ibnu Maalik buu ku caanbaxay, awowgii ayuu ku caanbaxay. Sheekhu talow markuu isagu isa sheegayey muxuu huwa bnu Maalikin isku yidhi? Ina Maalik weeyaan. Hadda ninkani muxuu aabbihiigii saxda ahaa u sheegan waaya Cabdilaahi ahaa? Nebi Maxamed ayuu ku dayanayaa sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku maalintii Xunayn dagaalka markii lagu jiray, yowma Xunayn, saxaabadu markay jabeen, wuxuu rasuulku lahaa ana nebiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib. Rasuulku awowgii ayuu isku abtirinayey oo wuxuu lahaa ana bnu Cabdilmutalib, anu ina Cabdimutalib baan ahay. Waxaanan ognahay rasuulku inuu ina Cabdilaahi Cabdimutalib inuu ahaa. Kolka inta badan magaca awowga ah waa la qaataa oo qofku awowga ayuu inta badan ku caanbaxaa baa la yidhaahdaa. Qaala Muxamedun, Muxamed wuxuu yidhi huwa bnu Maalikin, ina Maalik weeyaane. Jumladaa muctaridada ah icraabkeega ilaa afar qowl baa ku jira, waynu arki doonnaa biidni illaahi tacaala. Ereyga maaliga alifka marna waa la jaraa, marna alifka lama jaree waa lagu taagaa oo Maalik, marna melig oo kalaa la qoraa mar xilliga la qorayo markuu calam yahay, marna alifka waa la qoraa. Waxa wanaagsan baa la yidhaha in alifka la qoro, alifka in la qoro ayaa wanaagsan sida aayadda qur'aanka aba loo qoray.
Fanaadow yaa maaliku oo kale, yaa maaliku, yaa maalikudaa alifka waa la qoraayo, waa lagu taagaa. Waxaynu ka hadlaynaa Maalik markuu calam yahay, laakiin markuu sifo yahay kama hadlayno. Maaliki yowmiddiin aayadda qur'aanka ah alifka waynu ognahoo lama qoro. Sababtu waxa weeye maaliki yowmiddiin waa sifo, calam ma aha. Laakiin maaligani waa awowgiioo waa magac. Markuu calam magac yahay alifka waa in la qoro iyo in la xadfo, labada wejiba way jiraan, qoraalkaana fiican. Markuu sifada yahayna waa in la qoro. Maalikina sidaynu ognahay dee quraada haddaynu eegno inta alifka akhriyaysa iyo intaan akhriyaynin, intaan akhriyaynin baaba badanba. Inta meliki akhriyaysa een maaliki akhriyaynin ayaa badanba. Wa maaliki yowmiddiini raawiihi naasirun wa cinda siraadin wa siraadin liqumbula. Maaliki yowmiddiin raawiihi naasirun, ra iyo nuun labadaasaa akhriyaya quraada marka la doonayo maaliki oo alifka lagu taago. Ra'da oo Kisaa'i ah iyo nuunka oo Caasim ah, labadaa qaari ayaa maaliki akhriyaya. Inta kale waxay akhriyayaan maxay? Marka sabcada la joogo, casharada ma aha, sabcada marka la joogo shanta kaleba waxay akhriyayaan meliki oo alifka way ka jareen. Qiradu waa mutabac, iyadu qiradu waa mutabacoo rasmiga cuhmaaniga in la ilaaliyo ayaa wanaagsan marka la eegayo sida loo qorayo qur'aanka. Qaala wuxuu yidhi Muxamedun Muxamed, huwa isagu ibnu Maalikin, waa ina Maalige. Axmedu waxaan ku xamdiyayaa ayuu yidhi Rabbii, Rabbigay baan ku xamdiyayaa. Allaaha Ilaahay ayaan ku xamdiyayaa. Khayra maalikin, ku wax milkiyo ka ugu khayrka badan ayaan ammaanayaa. Halkan haddaba markaynu eegno axmedu rabbi, Rabbigay ayaan ku xamdiyayaa ayuu yidhi. Waxa wanaagsan baa la yidhaahdaa qofka mu'alifkiihi inuu magiciisa sheego, kitaabkiisana magacaabo, xamdaladana uu ka hadlo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadnaqiisa, salliga rasuulka uu ku xijisiiyo, sidaa inuu u wado ayaa wanaagsan baa la yidhaahdaa. Haddaba sheekheenna markaynu sidaa u eegno, axmedu rabbi buu yidhi, axmedu rabbi laaha. Axmedu ereyga xamdihi waa mahadnaq, arkaan buu leeyahay marka oo aqsaam buu leeyahay. Waxba arkaanta iyo aqsaamta toona ku baydi mayno. Axmedullah, axmedu rabbi, xamdigu saddex xaraf buu ka kooban yahay. Xa'du waxa weeyaan waxay ka baxdaa makhrajkeegu waa xalqiga. Miimku wuxuu ka baxaa makhrajkiisu waa shafatayn debnaha. Daalku waxa weeye makhrajkiisu lisaanka weeyi. Makhaarijta marka la eego xamdiga waa la qaybiyey oo qayb carabka ka baxda iyo qayb xalqiga ka baxda iyo qayb shafataynka ka baxa ayaa laga dhigay. Waayo waa cibaada xamdigu, xubnahaagii baa loo qaybinayaa, xubinno inuuna cibaadada seegin baa la rabaa. Markaa axmedu waan xamdiyayaa Rabbii, Rabbigay ayaan ku xamdiyi. Waa ficil mudaarico, faacilkiisu waa ana. Sheekhu jumla ismiya iyo jumla ficliya, ficliye ayuu doortay. Ismiyada wuxuu uga baydhay hadduu alxamdu lilah odhan lahaa dawaam iyo hubuut bay noqon lahayd, waxay ina tusinaysaa. Axmeduduna tajadud iyo xuduud bay ina tusinaysaa iyo istimraar. Kolkaa mudaarica ayaa halkan ku habboon, ilayn Ilaahay nicmadiisu waa mutajadida oo daqiiqad kastaba caafimaad iyo nimco iyo wanaag horleh ayaa xagga Alle kaaga imanaya. Kolkaa haddaba adiguna xamdi fara badan xagga Alle u sii daa oo mutajadida. Ereyga lagu gutaa waa mudaarica, maadina ma aha, amarna ma aha, jumla ismiyana ma aha. Axmedu waxaan ku xamdiyayaa Rabbii, Rabbigay. Allaaha Ilaahay ayaan ku xamdiyi. Ereyga allaaha ah waxaynu ka beddelaynaa rabbiga ayaan ka beddelaynaa oo beddelnimo ayaynu ku nasbinaynaa. Ama allaaha waxaynu ka dhigi cadfulbayaan baynu ka dhigi oo rabbigan ka horreeya ayay cadfulbayaan u tahay. Culimmada qaarkoodna waxayba rajaxeen beddelka ayay rajaxeen, allaaha in beddel la icraabo ayay rajaxeen, oo waxay yidhaahdeen beddelka qaacide ayaa jirta tidhaahda albedelu fii niyati takraari alcaamil. Beddelku xagga niyada wuxuu ka qabaa takraarulcaamil oo caamil la soo celcelinayo. Waxay ka dhigan tahay allaaha markaan beddel ka dhigo axmedu kale ayaa u qadaran, Ilaahay ayuu laba jeer ku xamdiyayaa. Markaa axmedu rabbii axmedullaaha sidaas ayuu noqonayaa, oo qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba jeer ku xamdiyey oo Ilaahay laba jeer u mahadnaqay ayuu noqonayaa. Albedelu fii takraar, albedelu fii niyati takraari alcaamil bay culimmadu odhan jireen. Ragga qaarkood waxay yidhaahdeen oo sawkii la odhan jiray almubdelu minhu fii niyati darxi, qaacidada xaggee laga maraya? Mubdelu minhugu niyada wuxuu ka qabaa wax la tuuray oo la xooray oo kale.
Oon la danaynaynin. Rabbi baa noqonaya wax la tuuray haddaynu beddel ka dhignee, oo mubdelu minhugii baa niyatu darxi qabee. Saddex jawaabood ayaa lagaga jawaabay. Waa qaaciido inoo iman doonta, almubdelu minhu fii niyati darxi. Qaaciidadaa saddex jawaabood ayaa lagaga jawaabay. Qole waxay yidhaahdeen waa aqlabi oo tani waa khayrulqaalib oo haddaba niyatu darxi ma qabo. Qolena waxay yidhaahdeen aqlabi maahee, darxigaasi waa binisba lilcaamil, oo caamilku kuma camal falayo beddelka dambe, ee beddelka dambe caamil cusub baa loo niyoonayaa oo xagga caamilka madruux buu ka yahay. Qolena waxay yidhaahdeen may, waa binisba ilaa xukmi alcaamil, caamilka xukunkiisa ayaa la eegayaa, oo xagga marka beddelka la eego dee xukunka waxaa loola qasdayaa waa beddelka oo qura ee mubdelu minhuga ma aha. Sidii aynu nidhaahnaba, Allaha ama aynu beddel ka dhigno ama aynu bayaan ka dhigno, labadaasiba way inoo bannaan yihiin. Axmedu waan xamdiyayaa oo waan ammaanayaa, Rabbii Rabbigay ayaan ku xamdiyayaa oon ammaanayaa, Allaaha Ilaahay ayaan ku xamdiyiy oon ammaani, khayra maalikin ku wax milkiya ka ugu khayrka badan ayaan ku xamdiyayaa. Haddaba khayra maalikinna markaynu nasbinno, ereyga khayra maalikina ismu tafdiil ayuu ka yimid, oo asalkiisu wuxuu ahaa akhyar buu ahaa. Akhyar, khayr iyo shar labadaa erey hamsaha waa laga jaraa, waana layska tanwiiniyaayoo khayr iyo shar buu noqonayaa markaa isagoo ismu tafdiil ah. Haddaba ismu tafdiilkan waxaa lagu nasbiyey ficil amdaxu ah baa loo soo qadarayaa, amdaxu ayaa loo soo qadari, ila nacti buu ahaa oo Rabbi baa la nactiyeynayey. Maadaamoo Rabbi la nactiyeynayo tilmaan Rabbi leeyahay ay tahay, hadda beddel baa ka hormaray Allah ah. Beddelka iyo nactigana beddelku ma hormari karo, oo waa mamnuuc inaan ereygaa khayr a nacti ka dhigo kiyoo Allah beddelihi uu ka horreeyo. Nactiga maxaad u raacin weyday Rabbi baa lagu odhanaya, ood Allahna beddel uga dhigi weyday baa lagu odhanaya. Xeerku wuxuu sheegayaa inuuna beddelku nactiga ka hormarin. Kaasi waa qodob. Waxaa kaloo jiray culimmada qaarkood yidhaahdeen, oo maxaa ina helaya haddaan khayra maalikin ka beddelno Rabbiga? Haddii la yidhaahdo axmedu rabbi, Rabbigay baan ku xamdiyi, Allaha baan ku xamdiyi, khayra maalikin ku wax milkiyo ka ugu khayrka badan baan ku xamdiyi, haddii la yidhaah oo beddelan ka dhigno beddel labaad. Waxaa jira beddelku inuu tacadudo iyo inuuna tacadudin ayaa mas'alo luqawiyiintu ay ka hadleen ah. Lama oggolo beddelku inuu tacadudo, laba beddel lama oggola. Allah haddaan beddel ka dhigno, khayra maalikinna beddel kama dhigi karno. Haddaba khayra maalikinta lafteeda maxaa dhacaya? Ereyga khayra maalikin ah haddaynu isaga laftiisa aynu ka beddelno Allaahadan ka horraysa, oo khayra maalikin iyo Allaaha ayaynu kala beddelnay haddaynu nidhaa, iyadana lama oggola. Oo waxaa lagu leeyahay waxaa loo diiday in Allah laga beddelay, marka beddelka la qaato mubdelu minhugu fi niyatu darxi buu qabaa. Waxa ka dhalanaya Allaaha oo dhinac beddel ah oo iyada la qaatay, oo dee Rabbiga hore niyatu darxi laga dhigay, haddana marka khayra maalikin laga sii bedelo ayaa Allah haddii la qaatay iyadana niyatu darxi laga dhigaya. Shaygiioo marna maqsuudo marna madruux ah ayaa ka dhalanaya. Lama ogola markaa taas oo kale. Axmedu waxaan ku xamdiyayaa Rabbii Rabbigay, Allaaha Ilaahay ayaan ku xamdiyi, khayra maalikin ku wax milkiye ka ugu khayrka badan baan ammaani. Khayradaa waa mafcuulun bihi. Haddaba ma acnii baan u qadarnaa mise amdaxu baynu u qadarnaa? Labadaa midkee la qadarayaa? Ilayn marka la nasbiyo marna acnii baa la qadarayay, marna amdaxu. Waxaa la yidhi amdaxu qura un baa la qadari karaa, laakiin acnii lama qadarayo. Oo Damaamiiniga ayaa mas'aladaa ka hadlay oo diiday, oo wuxuu yidhi war nactiga marka la qadarayo acniida waa marka uuna lilmadxi ahayne takhsiis iyo waxaa markuu yahay. Haddana dee Ilaahay in la garan la'yahay baa ka dhalan doonta haddii aynu acnii nidhaahno. Acnii khayra maalikin baan u jeedaa haddaad tidhaa, in la garan la'yahay baa ka dhalan. Beydkii koobaad ee alfiyada ayaynu halkaa ku aragnay. Beydka koobaad jumhuurta iyo Sakaaki baa isku haya. Jumhuurta iyo Sakaaki ayaa isku haya. Qaala Muxamedun markuu yidhi, waxay qabaan haddii u'alifudii bisinka aynu shalay ku tacalluqinay la eego, u'alifu sow ma ahayn anaa alifaya kitaabka. Qaala Muxamedun markuu yidhi, jumhuurta iyo Sakaakiba way iswaafaqsan yihiin oo iltifaat baa halkaa ku jira. Iltifaatku waa sagaal suuro. Sagaalka suuro ee iltifaatka loo yaqaan mid ka mida ayaa halkaa ku jira.
Oo mas'aladaasi waa itifaaqi oo isma haystaan. Haddaan u'alifuda eegno, u'alifuda hore haddaan eegno, iltifaatku waxa weeyi anigoo hadlayo naftayda ka hadlaya oo le maantaan imid, saacaddu markay intaa ahayd un baan idhi wuu qoslay markuu fadhiistay. Waan qoslay halkaan ka odhan lahaa un baan idhi wuu qoslay. Marka hore anaa iska hadlayey, haddana hadalkii un baan sidii wax maqan ka dhigay ama sidii wax qof lala hadlayo kalaan ka dhigay. Labadii dariiqee kale, ila saddex usluub baa loo hadlaa: inaad naftaada ka sheekayso, iyo inaad qof u sheekayso, iyo inaad qof maqan ka sheekayso. Saddexdaa usluub mid ka mida intaad raacdo ayaad labada kale u baydhi, iltifaat baa la odhanayaa. Waa say jumhuurtu qabaan, jumhuurtu siday qabaan. Haddaba sheekhu intuu u'alifu soo yidhi, u'alifu anaa alifaya, unbuu halkan yidhi qaala Muxamedun. Maxay ahayd inuu yidhaa qultu? Qultu waxaan idhi inuu yidhaa bay ahayd. Qaala Muxamedun buu yidhi. Waxaa ku kalifay iltifaatkaa waa Sakaaki iyo jumhuurba way isku waafaqsan yihin haddii u'alifuda la eego. Iltifaatkaa waxaa ku kalifay, hadduu qultu odhan lahaa magiciisa lama garteen, laakiin si magiciisa loo fahmo ayuu qaala Muxamedun u yidhi. Si ardaygu u ogaado ninkii naxwiilaha ahaaye ina Maalik inuu yahay ayuu qaala Muxamedun huwa bnu Maalikin u yidhi. Wuu iskaa barayaa iltifaat. Haddaba aynaan u'alifuda hore eegin oon ka bilowno uun qaala Muxamedun, jumhuurta agteeda iltifaat ma aha. Sakaaki agtiisana waa iltifaat, oo markaa mas'aladu waa khilaafiyo, jumhuurta iyo Sakaaki baa isku haya. Sakaaki wuxuu leeyahay iltifaatka waxaa la yidhaah sida qofka u habboon inuu garab maro markiisa horeba. Haddaad adigu hadlayso inaad anu waxaan idhi tidhaabay ahayde, wuxuu yidhi iyo waxaad tidhi iyo haddaad tidha adu adigu isku jeeda, Sakaaki agtiisa waa iltifaat. Waayo sida marka horeba habboon oo la garab maraa iltifaat la yidhaahdaa buu yidhi. Haddaad nin maqan aad ka sheekaynayso waa inaad maqnidaa kaga sheekaysaa. Haddaad ninaad la hadlaysa la sheekayso waa inu hadalkaagu khitaab noqdaa. Haddii mutakalima tahayna waa inuu mutakalim yahay siduu Sakaaki qabo. Haddii sidaa la garab marana iltifaat buu noqonaya. Jumhuurtuna waxay yidhaahdeen iltifaatka waxa lagama maarmaana horta in hadalka la bilaabo, in si lagu bilaabo. Mar alla marka hadalkii la bilaabee sidaa loo bilaabo, ma la bilaabay hadalkii oo ma bilowday, saa markuu u bilowdo inaad labada dariiqee kale u baydho. Kol haddii aad bilowday kadibna labada dariiqee kale aad u baydhay, iltifaat buu noqonayaayo bilow baa horta lagama maarmaana. Haddaba u'alifuday jumhuurtu eegayaan iltifaat marka lagu xukumayo. Haddii u'alifu la waayana iltifaat ma aha, waa la bilaabay bes uu iltifaat u noqonaya. Wamaa liya laa acbudu aladii fataranii wa ilayhi turjacuun, waa aayaddaasoo kale. Wamaa lii, maxaa igu dhacay ama maxaa ii ahaaday oo laa acbudu aladii fataranii, kii i abuuray aan u caabudi la ahay. Wa ilayhi isaga unbaa urjacu la ii celin bay ahayd, ma ogtahay? Wa ilayhi urjacu, qofku isagaa iska hadlaya. Wamaa lii bay ahayd, maxaa igu dhacay oo laa acbudu aanan u caabudaynin. Wa ilayhi urjacu in la yidhaha soo maahayn? Wa ilayhi urjacu waxay noqotay wa ilayhi turjacuun. Dariiqii takalumka ku socday ayaa laga baydhay oo mukhaadab loo leexiyey. Wa ilayhi turjacuun, hadda isagunbaa dib laydiinku celinayaa. Balaaqo ayaa ku jirta usluubkaa la duduwayo oo likulli jadiidin lahu lada baa la yidhahyo. Qofku markuu si yar la qabsado waa laga bedelaayo, si kale ayaa loo bedelaa. Qaala wuxuu yidhi Muxamedun Muxamed, huwa isagu ibnu Maalikin, waa ina Maalige. Axmedu waxaan ku xamdiyayaa Rabbii, Rabbigay baan ku xamdiyi. Allaaha Ilaahay ayaan ku xamdiyi. Khayra maalikin, ku wax milkiya ka ugu khayrka badan ayaan ku xamdiyi. Haddii maaliga hore alifka lagu taago, maaliga dambe alifku wuu ku taagan yahaye, jinaas baa ku jira oo lafdiga iyo khadkaba welibana jinaas ka ah. Jinaasun lafdiyun wa khatiyun baa la yidhahdaa. Jinaas baa maaligaa ku jira. Jinaasku waxa weeyi laba erey oo isku dhawaaqa oo kala macno ah inaad keento. Waa laba erey oo isku dhawaaqa laakiin aan isku macno ahayn. Sida adoo yidhaha wasamaytuhu Yaxya liyaxya, wasamaytuhu Yaxya liyaxya. Yaxyaaga hore waa magac wiil, liyaxyaaga dambena waa ficiloo nolol weeyaan. Labadan Yaxyaa een isku magaca ahayn ayaa jinaas la yidhaahdaa. Jinaaskaasi waa jinaas lafdiya haddii lafdiga iska waafaqsan yihiin. Jinaaskaasi waa jinaas khadi ah hadday qoraalka iska waafaqsan yihiinna. Haddaba labada Maalik, maaliga hore waa nin magicii, maaliga dambana waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifadiisiiyo waa mid wax milkiyaya wey. Isku macno ma aha labada Maalik, isku mid maaha. Markaa qaala waa ficil maadi oo mabniyun cala alfatxi ah. Muxamedun waa faacilkeegii. Jumladaasi waa jumlo la yidhi isti'naafiye weeyaanoo hadalka ayaa ka bilowdo, laa maxala lahaa min alicraab.
Suqrana ma aha, kubrana ma aha, musta'nafaa la odhanayaa. Huwa waa mubtada, ibnu Maalikin ibnidaasi waa khabarkii, waana mudaaf, Maalikinna waa mudaafun ilayhi. Jumlada huwa ibnu Maalikin ah waa jumlo muctarida ah. Ragga qaarkood afar icraabood ayay huwa ibnu Maalikin meesha keeneen. Qaarkood waxay yidhahdeen jumladu waa muctarido, qaarkoodna waxay yidhahdeen jumladu waa isti'naafiyo, qaarkoodna waxay yidhahdeen jumladu waa xaalo, qaarkoodna waxay yidhahdeen jumladu waa nacti, oo Maxamed kan horaa nakiro lagu qadarayaa. Intaasoo macno qowlka saxda ah in mid kasta ruduuddiisa geli mayno. Qowlka sawaabkiihi waxa weeyi in muctarida a tidhaahdo aan maxalka icraab ku lahayn. Muctaridada iyo musta'nafada ayaa isku mid ah, wax alle waxay ku kala duwan yihiin labadaasi ma jiraan. Qaala wuxuu yidhi Muxamedun Muxamed, huwa isagu ibnu Maalikin waa ina Maalige, axmedu rabbi, rabbigay baan ku xamdiyayaa. Axmedu waa ficil mudaaric, faacilkiisu waa ana, rabbi waa mafcuulkii, rabbi mafcuul bay noqonaysaa, waana la idaafeeyey, yaa-ulmutakalimku waa mudaafun ilayhi. Jumlada rab axmedu rabbi ah oo jumlo ficliye ah oo mudaariciye ah, mucribiinta in badani waxay yidhaahdeen jumladaasi axmedu rabbilaaha miyaan laga dhigi karayn jumlo xaalo ah bay yidhaahdeen. Xaalo ragga qaarkood baa sidaa yidhi, xaalaha laga dhigo, laakiin waa la diidayoo jumlada axmedu rabbi laga bilaabo waa maquulu qowlkii, waa mafcuulun bihigii. Halkaa laga bilaabo ilaa kitaabka ereyga ugu dambeeya waa fii maxalli nasbin mafcuulun bihi, oo qasdulafdi waxa la yidhaah ama maquulu qowlnimo, maquulu qowlnimo ayaa loogu nasbiyey. Haddaba kitaabka oo dhan marka la nasbinayo, ma jumla waaxide isagoo abaa la nasbinayaa mise isagoo isku cadcadfan ayaa ta u horraysa marka la nasbiyo kuwa dambena lagu soo cadfaya? Waa mas'ale khilaafiye ah oo culimmada luqaddu ay isku qabteen. Qole waxay yidhaahdeen waa jumla waaxida laga cibaaraynaya, jumlooyinkan kala duduwanna axmedu markaa tidhaa hamsaha iyo xa'da iyo miimka iyo miyaa la kala qaadqaadi jiro oo jumlo jumlo laga dhigi jiray, mise jumladu iyagoo laysku geeyey bay ahaan jirtay? Jumlooyinkii maanta waa xuruuftaasoo kale ayay yidhaahdeen. Qolana waa laysku cadfayaa bay yidhaahdeen. Axmedu rabbilaaha, allaha waynu arkaynaayo, waynu bedel iyo nac iyo waxaynu ka dhignay bayaam. Khayra maalikinna mafcuulun bihi baynu ka dhignay, waana mudaaf, maalikin baa loo qadaray. Halkaa sheekhu xamdeladii buu kaga baxay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u mahadnaqo ayuu bartaa kaga baxay. Wuxuu doonayaa inuu haddana salligii rasuulka sala allahu calayhi wasalam inuu ilaaliyo, oo maadaama wixii Ilaahay khaaliqa ku tacalluqayey uu ka hadlay, waxa makhluuqa ku tacalluqayana inuu ka hadlo ayuu jeclaystay. Musalliyan anigoo ku salliyaya, waxaan Ilaahay ku xamdiyayaa buu yidhi. Musalliyan anigoo ku salliyaya cala nebiyi, nebigii ayaan ku salliyayaa, almustafaa, mustafaha ahaa ee la doortay, wa aalihi, aalkiisiina waan ku salliyayaa, almustakmiliina, dhammayska tirtay, asharafa, sharafta dhammayska tirtay, aalkiisii sharafta lahaana waan ku salliyayaa, rasuulka iyo aalkiisiiba. Musalliyan, ereygaa musalliyan ah waa ismi faacil oo sallaa ka yimid, sallaa ayuu ka yimid, sallaa wuu salliyey. Musalliyan anigoo salliyaya, cala nebiyi ku salliyaya sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka waa in lagu salliyaa, way wanaagsanta oo mu'alifiinta waxyaabaha laga rabo ayay ka mid tahay. Mu'alif kastoo wax qoraya waa inuu salliga la yimaad, musalliyan cala nabiyi almustafaa. Sheekhu haddaba musalliyan markuu yidhi, ereygan musalliyani waa xaalo oo axmedu baa laga xaalaynayaa faacilkeegii. Waxay ka dhigan tahay isagoo yidhi Ilaahay baan u mahadnaqayaa anigoo rasuulka ku salliyaya, oo suurtagalba mayadaa saasi ah. Waxayna suurtagal u ahayn carabku daqiiqad qura laba shaqo oo kala duwan dee ma qaban karo. Carabku Ilaahay buu ku xamdiyayaa oo wuxuuba sheekhu yidhi axmedullaaha, Ilaahay baan ku xamdiyayaa. Haddana wuxuu yidhi musalliyan anigoo salliyaya. Dee ama waad xamdiyi uun ama waad salliyi uune, mar qura carabkaagu labadaa shaqo iskuma wada keenayo. Waa maxay haddaba xaaladani? Waa su'aal la isweydiiyey. Waxay noqotay jawaabteedu, qole waxay yidhahdeen xaalada manwiya la yidhaha, manwiyo. Xaaladani waa xaalada manwiyada la yidhaah. Musalliyan anigoo niyeysan inaan ku salliyo cala nebiyi, rasuulka dushiisa sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka ayaan ku salliyayaa oo waan niyeysanahay buu yidhi inaan ku salliyo. Culimmada qaarkoodna qalbiya bay yidhaahdeen, qalbiya, musalliyan anigoo qalbiga ku haya inaan ku salliyo cala nebiyi sala allahu calayhi wasalam. Labadaa jawaabood ee la bixiyey labaduba shaafi ma aha, oo sababtayna shaafi u ahayn waxa weeye salligu horta waa cibaado. Maadaamuu salligu cibaado yahay, xilliga Ilaahay loo mahadnaqayo, Ilaahay lagu xamdiyayo, haddaad tidhaa waa niyeysnaa inaan salliyo, dee rasuulka kumaadan salliyin.
Haddaad niyeysan tahay oodan ku salliyin rasuulka, kumaadan salliyin sala allahu calayhi wasalam. Shayga aad niyeysan tahay dee maaha shay aad ku hadashay oo lafdiyan aad ugu hadashay. Qaar culimada ka tirsan baa yidhi oo salliga miyaan mujaradu tacdiimi rasuul sala allahu calayhi wasalam looga jeedin? Mujaradu tacdiimi rasuul, rasuulka in la qadariyo oo la weyneeyo, miyaan salliga horta ujeeddadiisu ahayn? Kol haddaan qalbigaba ku qabtay dee tacdiimiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa lagu yidhi asaxu ma aha mujaradu tacdiim salliga asalkiisu waa adducaa. Adducaa weeyaan salliga waxa looga qasdaa ee looga jeedaa. Waxay yidhaahdeen talow rasuulka salligeennu wax ma u tarayaa? Jawaabtu waa nacam, oo waxaa la yidhaha wamaa min kamaalin ilaa wa cinda allaahi acdamu minhu. Kamaal ma jiro ilaa ilaahay agtiisa wax ka sii badan uunbaa yaalla. Haddaad rasuulka ku sallido derajooyin buu ku helayaa, laakiin adiga edab ahaan waxa kuu wanaagsan inaadan moodin rasuulka inaad wax u qabanayso. Haddaad tidhahdo rasuulkaan derajooyin u kordhiyey ama rasuulkaan abaal ku leeyahay, waa edab darro weeyaan. Kolka waxa weeyaan adigu adigay faa'iide iyo nafci kuu tahaye, ha moodin rasuulku sala allahu calayhi wasalam inaad isaga wax ad u qabanaysa adigu, ha isku arkin sidaa. Musalliyan anigoo salliyaya cala nebiyi, nebiga anigoo ku salliyaya. Ereygaa cala nebiyi ah afar weji ayaynu qaadan jirnay. Cala nebiyi waxaa suurtagala mina naba'i inuu ka yimaado. Cala nebiyi waa faciilunoo nabii'un buu ahaa. Hamsaha ayaa maadaamay hada'ta muudiyan ku jirta xuruufta la yidhaah, xuruufta xuruufulibdaalka ee sagaalka xaraf ee hada'ta muudiyan lagu ururiyo, sagaalkaa xaraf buu hamsuhu ka mid yahay. Haddaba nebi'un buu ahaayo waa faciil, waana mina nabay oo waa warka weyn, waa alkhabaru alcadiim baa la yidhaahdaa. Haddaba faciilkaasi waxaa suurtagala inuu bimacnaa mafcuul yahay, bimacnaa mafcuul kii laamiyuhu uu inooga warramayey ee uu inoo sheegayay markuu lahaa wamaa calaa faciila, markuu lahaa wastagnow binaxwi najan wanisyi can wasni mafcuulin wamaa camila, markuu lahaa waa kii faciilna inoogu soo daray qorshaha. Inuu naa'ib yahay faciilku ayuu inoo tilmaamay. Kolkaa nebi'un inuu bimacnaa mafcuul yahay baa dhici karta, oo nebi'un waa loo warrame, nebiyun waa loo warramo, xagga rabbi baa looga warramaa. Waxaa dhici kara faciilkani bimacnaa faacil inuu yahay, sida caliim oo kale. Ilan caliim wax la bare maaha oo ma wax la ogeysiiye maa, waa ka wax og weeyaane, inuu bimacnaa faacil yahay. Oo nebiyun waa warrame oo dadku u warramaa. Nebiyun ama loo warrame aynu nidhaahno, ama nebiyun warrame aynu nidhaahno, mina naba'i marka laga keento. Haddaynu mina nubuwati buu ka yimid nidhaa, nubuwadu waa rifcada, isna waa faciilun bimacnaa mafcuul ama faciilun bimacnaa faacil. Asalkuna nebi'un buu ahaa, nebiwun, nabiwun. Qaacidadii qaacidatu sayid la odhan jiray xagga sarfiga, qaacidadii baa ku dhacday. Kolka annebiyi waa koruqaade, ka dadka raaca ilaahay dartii derajooyin ku siinayo, ama cala nebiyi kor loo qaade, ka isaga laftiisa la derajaynayo. Ereyga nebi saas ayuu noqonayaa. Annebiyi sheekheennu rasuul ma qaadanin ee nebi ayuu qaatay sidaynu ognahay. Musalliyan anoo ku salliyaya cala nebiyi, nebigii ayaan ku salliyayaa, almustafaa, mustafaha ahaa. Almustafaa wuxuu ka yimid ficilkani min asafwi buu ka yimid. Safwadu waa alkhuluus min addanas baa la yidhaahdaa. Wasakhda in laga maydhmo ayaa safwo la yidhaha, ama safaa waa inuu qofku uu maydhan yahay, uu bilaa wasakh yahay. Laazim buu ahaa markuu facalo ahaa, safaa markuu ahaa, laakiin marka iftacalo laga dhigay ee mustafaa, istafaa la yidhi, istafaa ilain da'dani ta bay ka timide oo istafaa buu asalku, istafaa ta'dii baa da loo bedelay, istafaa buu noqday. Mustafaa waa ismi mafcuul oo almustafa waa la doorte, almukhtaar baa looga jeedaa, kii la doortay ee ummadda laga doortay. Ilan rasuulku isagaa inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam in sidii loo soo dooranayay bani aadamka cidba cid looga sii dooranayay, in Quraysh la doorto, Qurayshna bani Haashim laga doorto, isaga laga sii doortay sala allahu calayhi wasalam. Musalliyan anigoo ku salliyaya cala nebiyi, nebigii anigoo ku salliyaya, almustafaa, mustafaha ahaa ee la doortay. Halkaasuu salligii kaga baxay. Sheekha waxa la weydiiyey oo la yidhi sawkii a'ima shaaficiya ay yidhaahdeen salliga iyo salaanta lama kala reebo, salliga iyo salaanta lama kala reebo. Waxaa ka muuqata sheekheenna inuu salligii uun la yimid oo salaantii uuna la imanin ayaa ka muuqata. Kolkaa madaahibtu way isku qabteenoo qaar waxay yidhaahdeen waa karaahiya sida shaaficiyada in la kala reebo, qaarna waxay yidhahdeen karaahiye ma ahee waxba lama kala reebayo. Sheekheennu wuxuu qaatay qowlka kala reebka aan karaahiyada u arkaynin, oo muslimkuba muqadimadiisa kitaabkan saxiixa ah markuu marayo wuu kala reebay oo inayna waxba karaahiye ahayn ayuu qaatay. Culimmaduna waxay u badan yihiin Marka kitaab la qorayo, xilliga wax la qorayo, in haddii qalinka iyo gabaygana aad mid ka qorto, ka kalena aad afka kaga sallido ood dhammaystirto, inay karaahiyadii aad ka badbaaday. Aduu almuhim salaantiibuu sheekhu ka tegey. Musalliyan anoo ku salliyaya cala nebiyi, nebigii ayaan ku salliyayaa, almustafaa la doortay. Salligii rasuulku halkaa kaga baxay. Kadib salligii markuu ka baxay ayuu u gudbay haddana aalkii ayuu u gudbay. Aalka ayuu u gudbo, wuxuu doonayaa inuu aalkiina ku salliyo. Salliga talow aalka calaa sabiili tabac ma loogu sallin karaa, mise ama calaa sabiili alistiqlaal ma loogu sallin karaa, mise looguma sallin kara dadka? Ma odhan karaa allaahuma salli wasallim calaa Yuusuf oo kale? Nin ardaydeenna ka mid a intaan soo qaato, allahuma salli wasallim calaa Yuusuf oo kale ma odhan karaa? Waa mas'ale culimmadu ay ka hadleen. Rag badani waxay qaateen maya, ma odhan kartid, oo dee qofka kuma rasuulkunbaad ku sallin kartaa. Haddii la doonana calaa sabiili tabac rasuulka marka lagu salliyo ayaa dadka kale la raaciyaayoo lagu xidhaa, laakiin istiqlaal ahaan looguma salliyo. Culimada qaar baa yidhi waxaanu haynaa in lagu sallin karo, oo xadiidkii baabu zakada markuu rasuulku lahaa allaahuma salli calaa aali abi awfa, waxaa noo muuqata bay yidhahdeen rasuulku inuu ree aali abi awfa ku salliyey, kaasaanu ka qaadanaynaa in lagu sallin karo. Kolka waa lagu sallin karaa calaa sabiili alistiqlaal. Saas ayay iyaguna qoladaasina ayay qaateenay ku tegeen, saas ayay ku tegeenoo calaa sabiili alistiqlaal in loogu sallin karo ayay qaateen. Waxaa loogu jawaabay xadiidka, maadaama salligu rasuulka xaqiisii uu yahay, qofku xaqiisa cid kale wuu siin karaa, adigu laakiin dee salliga oo rasuulka xaqiisa ah cid kale ha siinin. Waa mas'ale hadal badan. Hadda iminka sheekheennu calaa sabiili tabac buu eegaye, calaa sabiili listiqlaal uma salliyin oo aalka uguma salliyin. Musalliyan anoo ku salliyaya cala nebiyi, nebiga anigoo ku salliyaya, nebigii almustafaa la doortay, wa aalihi aalkiisiina waan ku salliyaya. Wa aalihi, ereygan wa aalihi ah dhinac shiicada ayuu raddi ku yahay, dhinacna kuufiyiinta ayuu raddi ku yahay. Shiicadu waxay yidhaahdeen ereyga aalka ah marka la sheegayo, calaa haddii laga tago lacnad baa ku soo aroortay, Nebi Maxamed baa lacnaday ninka wa aalihi yidhahda bay yidhahdeen. Wa calaa aalihi un waa inaad tidhaahdaa bay yidhahdeen shiicadu, calaada ayaan laga tegin, saasay qaateen. Kolkaa culimmadu iyagoo caddaynaya in calaada laguna dari karo lagana tegi karo oo ardayga u fudaydinaya ayay marka horeba hadalladooda ku tusayaan wa aalihi. Kolkaa calaadii kol hadduu ka tegey, shiicadii ayuu halkaa ka radiyey. Xagga kale waxaa laysku qabtay ereyga aal ihi halkuu ka yimid iyo macnihiisa. Ereyga aal ah macno ahaan ilaa dhowr iyo toban macno, 12 macno ayuu ereyga aal ihi leeyahay sidiisaba. Aal marka la macnaynayo waa dhowr iyo toban macno ayuu leeyahay. Waxay culimmadu yidhaahdeen mar atqiyaa lumma baa aalka lagu macneeya, atqiyaa lumma, ummadda inta culimada ee xulka ah ayaa aalka lagu macneeyaa. Marna ereyga aal ah waxaa lagu macneeyaa ummatulijaabo ayaa lagu macneeyaa, ummatulijaabo. Marna aalka waxaa lagu macneeyaa aalkii rasuulka oo ahlu beytkiisa ayaa lagu macneeyaa. Marna waxaa lagu marba sibuu macnihiisu noqonayaa. Macaani aad u tiro badan oo ilaa 12 ah ayuu ereyga aal ihi leeyahay. Sabaanka oo kale wuxuu ku leeyahay siyaaqulkalaam wa qaraa'inu alaxwaal ha ku hagto markaad aalka doonayso inaad macnayso. Masalan waxaan idhi, haddaan idhaahdo allaahuma salli wasallim calaa sayidina Muxamedin wa calaa aalihi aladiina adhabta canhum alrijsa wa tahartahum tathiiran, maxaa lagu xambaaraya? Ahlu beytkii baa lagu xambaaraya, aayaddii baa la milicsanaya. Haddaad tidhaa allahuma salli wasallim calaa Muxamedin wa aalihi hudaati alumma wa masaabiixi dalama, haddaad tidha wa masaabiixi dulma haddaad tidhaa, yuxmalu cala alculamaa. Markaa hudaati lumma markaad raaciso, qariinada aalka caddaynaysa waad aragtaayo culimada loo jeedaa. Markaa haddaan idhaa allahuma salli wasallim calaa Muxamedin wa aalihi aladiina mala'ta quluubahum bianwaarika wakashafta canhum, haddaan halkaa mariyana atqiyaa lumma baa looga jeedaa. Adigu aalka kolba sibaa loo dhigaa. Waxaan isxasuusinaynaa hal kelmo ayaan isxasuusinaynaa. Ummaddeennu ma ummatu dacwa mise waa ummatulijaabo? Eeg, inaan ku yar baraarugno ayaa fiican ereygaa. Eeg, ummatu dacwa iyo ummatulijaaba, labadaa erey aynu ku baraarugno. Inta badan ummatu dacwaynu nahay, marar badan waad maqasheen ummatu dacwaynu nahay. Ummatu dacwada waxaa la yidhahdaa inta aan islaamin ayaa ummatu dacwo la yidhahda, diinta loogu yeedhayo. Ummatulijaabadana waxaa la yidhahdaa inta muslimiinta ah, walow cusaadba ha noqdaane, ummatulijaabo ayaa la yidhahda. Istilaaxa culimada markaad u fiirsatiin, ummatulijaabo iyo ummatu dacwo ayaa ummaddii nebiga loo soo diray loo qaybiya. Kolka halkaa ummatulijaabo waad arki doontiinoo isagoo sharaxa Khudarigu labadaba kuu qabanaya, ummatu dacwo iyo ummatulijaaba, ishaaro latiifo ah isagoo samaynaya ayaad arki doontaa insha Allahu tacaala.
Wa aalihi aalkiisii almustakmiliina dhammayska tirtay asharafa sharafta. Haddaba aalkan waxaynu ku macnayni, muxuu yidhi marka koobaad? Alwlaa tafsiiruhum bimutlaqi alatbaac ay ummat alijaaba. Ummatulijaabo inaynu ku macnayno aalkan ayaa inoo wanaagsan ama inoo habboon. Aalkani waa ummatulijaaba. Markaa aal marka la leeyahay, waayo aalkan waxaan ummadoo dhan uga dhigaynaa laba ujeedo. Kow, sheekha horta ictiraad buu ka badbaadayaa. Haddii aalkan aal aan intii ahlu beytkiisii un laga dhigo, rasuulka ahlu beytkiisii haddii laga dhigo, waxa ka dhalan in la yidhaah oo sheekhu saxaabadii wuu ka tegaye, saxaabadii ma isagaa ku saliyey, wa aalihi qura ayuu ku daayey baa ka dhalanaysa. Si saxaabadu ay hadalkan usoo hoos gasho oo aalku uu usoo hoos galo, aalkan waa in lagu macneeyo ummatulijaaba baa lagu yidhi. Ummatulijaabo oo dhan ayaa lagu macnaynaya. Ujeeddo labaadna waa loogu macnaynaya ummatulijaabo, oo ujeeddada labaad waa inay ducadu caam noqoto. Mar kastoo dacwadu ay caam tahay ayay aqrab lilijaaba baa la yidhahdaa, in la aqbalo oo Ilaahay aqbalo markaasay u dhowdahay. Wa aalihi, ragga qaar baa yidhi almustakmiliina sharafa marka la yidhaah, hadalkan dambe miyuuna aalka u diidaynin in ummatulijaaba la yidhaah, oo dee adqiyadiibayba hadalkan dambe ishaaraysaaye. Wa aalihi aalkiisii almustakmiliina dhammayska tirtay asharafa, sharaftiibay dhammaystirteen, waa adqiyadii, qoladii ahlu taqwaha ahayd ayayba intan dambe ishaaraysaaye. Ummatulijaaba see loogu macnayn bay yidhaahdeen. Iimaanka ayaa la eegayaayo, qofku hadduu ahluliimaan noqdo oo derajada iimaanka aba hadduu soo galo, qofkaasi sharaf ku dhammaystirtay, u daa sharaf qofkaa. Musalliyan anoo ku salliyaya cala nebiyi, nebigii anigoo ku salliyaya, almustafaa mustafaha ahaa ee la doortay, wa aalihi aalkiisii anoo ku salliyaya, almustakmiliina dhammaystiranayey asharafa sharafta, aalkii sharafta dhammaystiranayey. Almustakmiliin siinka iyo ta'du waa lidalab, hadda way dhammaystiranayaan oo way dalbayaan, dhammaystirkii bay dalbayaan, waa lidalab. Markaa waxaa kaloo laga dhigi karaa siinka iyo ta'da saa'id, oo waxaa la odhan karaa almustakmiliina dhammayska tirnaa, almustakmiliina dhammayska tirnaa, asharafa sharaf ahaan xaggeeda u dhammaystirnaa. Ereygaa asharafa markaan idhaahdo, isagana kolkaa waxaan ku nasbinayaa tashbiih bilmafcuuli bihi oo kale ayaan ku nasbinayaa asharafa. Waxaa kaloon heli karaa inaan asharafa mustakmiliinka mafcuul uga dhigo, waa marka siinka iyo ta'du ay dalabka yihiin. Waxaa kaloon heli karaa ereyga asharafaba sidiisa inaan shiinka godo oon idhaa ashurafa. Ashurafa haddaan idhaa, ashurafaa bay noqonaysaa kuwii sharafta lahaa, waa jamcu shariifin. Markaa musalliyan waa xaalo cala nebiyi, waa jaar iyo majruur xaalada ku tacalluqaya. Almustafaa waa sifo nebiga laga sifeeyey. Wa aalihi way ku cadfan tahay, aalkii baa lagu cadfay. Wa aalihi almustakmiliin waa sifo aalka laga sifaynayo. Ashurafaa haddaan shiinka godo waa sifo labaad weeyaan. Haddaba sheekhu wa aalihidaa waxaynu nidhi dhinac shiicada ayuu ka radiyey oo calaaduu ka tegey, dhinacna kuufiyiinta nimanka la yidhaha buu radiyeyoo sheekhii ugu weynaa kuufiyiinta ee sheekhooga ahaa waaba Kisaa'i e wuxuu yidhi ma bannaana aalka in damiir loo idaafeeyo. Wa aalihi in la yidhaah ma aha, ma bannaana buu leeyahay Kisaa'i. Wa aalihi, waayo ereyga aal ihi waa mustaxiq ahli oo kale weeye, ahli oo kale weeye. Ilayn aalka asalkiisu ahlun buuba ahaa oo ha'da ayaa hamse loo bedelay, a'lun bay noqotay, hamsihiibaa haddana loo sii bedelay alif, aalun bay noqotay. Waa mustaxiq oo qofka cidda xigta ee sharaftiisa mudata, xumihiisana uu xumahoogana uu muto. Dadka hadday sharaf yeeshaanna dee isgaadhsiiya, hadday ceeb iyo xumasitaanna ismarmariya, dadka ayaa aal isku noqda. Kolka aalkan iyo ahalku waxay ku kala duwan yihiin, ahliga waxa loo idaafeeyaa wax kaste, wax sharaf leh iyo waxaan sharaf lahaynba waa loo idaafeeya. Ahlu nicaal iyo ahlulkaraama labada waad odhan kartaa, laakiin aalka wax sharaf leh unbaa loo idaafeeya. Qodobkaasi waa qodob laisla og yahay oo luqawiyiintu ay isla garteen. Lama odhan karo aalu xijaama, toobinka maadaamuu yahay wax la yaso, dhaqanka dadka maadaamuu yahay wax la yaso, aalulxijaamati lama odhan karo aal, laakiin ahlulxijaama waa la odhan oo ahli waa loo idaafayn. Haddaba Kisaa'i wuxuu u fahmay damiirku wax liita inuu yahay. Wuxuu yidhi maadaamoo aalka la yidhi wax liita looma idaafeeyo, damiirka loo idaafayn maayo buu yidhi Kisaa'i. Waxaa ka sii fogaaday sheekh kale oo culimada kuufiyiinta oo Abi Cubayde la odhan jiray, uba ka sii fogaado oo wuxuu yidhi war aalka oo damiir loo idaafeeyaa waa luqadda caamada un laga maqlay buu yidhi, culimadu ma tidhaahda buu yidhi. Wa aalihi culimadu ma tidhaayo lagama maqlayo buu yidhi. Dib markii loo eegay waa la qabsaday oo waxaa la yidhi gabayaa badan Oo raggii luqawiyiinta ahaa ay tiriyeen ee luqadooda la tirinayey baa lagu arkay oo aalkii damiir loo idaafaynayo, kolkaa lama dhegaysanayo. Musalliyan waa xaalo cala nabiyi, jaariya majruurku musalliyan buu ku tacalluqayaa. Almustafaana waa sifada nebiga oo kasraa qadaran, wa aalihina way ku cadfan tahay. Almustakmiliin waa sifo aalku leeyahay. Asharafana, haddaan ashrafa nidhaa, mafcuulun bihi baan mustakmiliinka uga dhigaynaa ama tashbiih bilmafcuulun bihi baan ka dhigaynaa. Haddaan ashrafa nidhaahnana waa sifo kale ayaynu odhan. In sha Allahu tacaala casharkeennii maanta intaa ayuu inoogu joogi doonaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.